Yaani hablaha la kala saaro.
Way ku siman yihiin.
Tayda mana marooyin wada ahayn, maxaanu kala saaraynaa? Qolada Maraykanku waxay noo keentay.
Marka marwo koowaad iyo marwo labaad adiga kuma aha.
Waa waraysi ku saabsan nolosha gaarka ah ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waraysigan oo uu la yeeshay wariyaha BBC da laanteeda afka Soomaaliga ee Cabdirasaaq Catoosh ayaa waxyaabaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah da'diisa, xilligii uu dhashay, dabeecadihiisa gaarka ah iyo weliba labadiisa marwo midda uu u aqoonsan yahay amase ahba marwada koowaad. Haddaba waraysigan oo aad u xiiso badan waxa uu ku bilaabmay sida tani.
Hooyadaa iyo aabahaba reemiyi ahayn?
Labada reebiyaha.
Ma curadaa tahay, ma dhexdaad ku jirtaa, ma gara dambees baa tahay?
Curad.
Adaa reer kugu weyn?
Anigu.
Aabbaha ma hooyo unbay wada joogeen mise eedana way jirtay iyo islaan kaloo aayo oo Oo aabbaha ilmo dhashay?
Islaan kaloo ayaa jirtay. Haa.
Hooyadaa Alle hadaayo, hooyo Cadar way nooshahay?
Waa noosha.
Madaxweynihii ugu horreeya oo Somaliland soo maro hooyadiis nooshaa tahay?
Soo wiil yar mihi.
Taas waxay muujinaysaa inay wiil yar tahay.
Maxay kula tahay?
Xiriirka adiga hooyo, inkastoo dee weli wiil la dhalay aad tahay, laakiin haddana dee xilkii madaxtinimada iyo waxan makaa mashquuliya hooyo?
Hooyo gurigaan degan naho, maasha Allah, habeen walba waa sheekaysa.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Meeqa reeraa reer?
Laba.
Bahda weyn iyo bahda yar?
Haa.
Carruurtana waa imisa?
Toddoba.
Oo labada reer ah?
Mee, waa bakade.
Bahda kale waxba ma hayso. Maasha Allah. Imisa ragga carruurta?
Saddex.
Ilmaha ugu yar baa imisa jir?
Qaar waa 13 jir baa filaya.
Ilmaha ugu yar?
14.
14, waa gartay. Madaxweyne, marwada madaxweynaha waxaa loogu yeeraa marwada koowaad, maadaama bah koowaad iyo bah labaadba ay jirto. Xaasaskaaga tee adi marwada koowaad ku ah?
Aniga xaaska xaaskayga marwadani wax waa afka gaalada waa dhinta laynoo keenay.
Haye.
Hablaha Soomaliga waa marwooyin, yaani hablaha la kala saaro.
Way ku siman yihiin.
Tayda mana marooyin wada ahayn, maxaanu kala saaraynaa? Qolada Maraykanku waxay noo keentay.
Marka marwo koowaad iyo marwo labaad adiga kuma aha.
Xaaska wey oo mi weyn iyo mi yara.
Madaxweyne, waxaa nagu maqaala ah, haddaanan qaldanayn, inaad gurigaaga u hoyato sida qofka caadiga ah ood madaxtooyada seexanin oo shaqaale ahaan una usoo shaqo tagto.
Haaj.
Taa ma jirtaa?
Haa.
Gurigaagaad ka soo kacdaa, madaxtooyada shaqan baad timaadaa?
Shaqan wata markaan doona usoo lugayaa.
Gurigaagaad u hoyataa?
Waa una soo lugaya markaan doona, xaaji.
Markaad Muusihii caadiga ahayd ee Kulmiye
Xorriyadeydii ahayd shaksiyanka ahayd waa la waayay. Waana yani waxaana qof in soo tooso danta uu leeyahay iyo halku doonayo qofku doono aroortaa aada, imika taasi ma jirto.
Protocol wax walba.
Maba socon karto, waanaad wax sii qorshaysan oo sidaa halkan halkan mar saasaa lagu ilaaliyo. Number two.
Haye.
Caafimaadkaagii markaad doonto aada cadceedsanaysay baa haddaad doonto dee intaad kilomitira doonto aada weynaysay ama aada jimicsanaysay isna waa yaraaday. Mentally dadkii kaftankaagii iyo saaxiibtinimadii iyo kuwii aad sheekeysanayseen iyana waa xibo wuxuu leeyahay protocol. Marka sheekhow, meeshan waa meel aada iyo aad dadka nin laxgaxidhoon ka soo qaada walba.
Marka aadan shaqada madaxweynenimada haynin ee waktiga caadiga ah maxaad qabataa?
Maba dhamaato madaxweynimadu, shaqaba maa laga rabaa.
Gebiba?
Maba tu laga rawaxaa maaha. Mar walba you are busy. Waxaa ku yaala dir waaga marka salaada laga tukado ilaa iyo habeenkii caways dambe hawlba waa busy.
Maalin aad nasato maahan?
Haddaan sana kole waad shaqaynaysaa.
Jimcahoo kale soo guriga ma joogtid, ilmaha ma joogtid?
Haddaad jooga jimcaha wala joogaysaa, xafiiska tegi maysid, laakiin hawlo way ku taallaa.
Waxa kuugu dhib badan marka howlaha caadiga ee dowladnimada laga soo tago maxay tahay oy dadka aad kala kulanto dadka?
Waxa igu dhib badan ee la kulmaa waxa weeye dhibaatooyinka Geeska Afrika iyo Soomaalida haysta ee shaqa la-aantu kow ka tahay, ee caafimaad xumadu laba ka tahay, ee tacliintu oo aad ku agtigeeda kor loo qaada ay ka mid tahay. Ta kale, Somaliland waa meel jira oo haddana dhibaato gaara qaba oo aan baasaboorkiisa la aqoonsanayn inuu meel ku tago qofku. Marka dadkoo da-yaro badan inay socdaa doonaya, inay waxbartaa doonaya, oo maalba dhibaata meel kaaga imanayso. Dhibaatada kale waxa weeye jaarkaagii oo labada dhinac laga xigo, labadii way gubanayaan, Yamana way gubanaysaa marka dagaal ka socdo.
Marka waad ka walbahaartaa markaad keligaa
Meel dhibaatada soo gaadha aroor marka goorkeeda doonida soo qaxday, dadka qaxootiga la keenay.
Xageed wararkaa ka heshaa? Xageed ka dhegeysataa?
Dee systemka dowladda ay warramata dee.
Systemkaa kuu keena?
Haa, dowladda. Soo ciidanka meel walba joogo oo agaasime dhiisayaasha ma joogaan oo warkii lasoo xidhayo. Waxa Soomaaliya iyana gubanaysa oo maalin walba qarax iyo dhibaato iyo war inta joogta iyo inta shaqaynaysa kala dilay iyo kala buuqaya intaba ku aad garanaysa.
Waa gartay.
Soo dareemayso daada.
Subaxi markuu waaga baryo ood salaada fajir tukato.
Intaa waxay dheer warka catooshaisna balaashaga aroor walba tana ka qaraxda.
Waa gartay. Markaad salaada tukato ood soo fadhiisato, waxa kugu horreed qabato maxay tahay?
Horta waan ducaystaa.
Maasha Allah.
Marka ugu horeysa.
Maaduun baad ducaysaa mise dalka iyo dadkana u ducaysaa?
Horta marka hore nafteeda duceeya, ilaa fi aakhiro cadaabteeda naga dambaysaa haddii aniguna hadal badannahay. Marka horta bal ilaahu lafahayagana baxsana, marka dambena qoyska iyo dalka iyo dadkana duceeya.
Wax balwadda ma lihid?
Anigu waan hadal badanahay.
Ha. Balwaddaada waa hadal.
Intaasaan ku da baan joogay kubad joogta.
Madaxweyne, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka aan ku aqoonin aan kula falgelin sideedoo kale, anigadood waa naga sheekaysanay waraysiga intaan bilaabin, waa nagii iska kaftamaynay. Waxaa laga yaabaa inay fikir kale kaa haystaan Muuse Biixi kale. Dadka fikirka kale kaa haysta, nin xirxiran, askari ahaa, marmar qaarkood geeljiro oo miyigii u noqonaya, jawaabtaad u haysa maxay tahay?
Intaba waa runtood.
Haye.
Intaba waa runtood.
Waa runtood. Haye.
Gabayga Qaasim taqaana?
Qaasim, Allahu naxariista, gabyaagii weynaa, waan garan.
Macaan iyo qaraar gabayga la yidhahdo.
Marka macaan iyo qaraar isku jiraa tahay.
Qof waliba waa cayn kara. Markaa qof wuxuu arkaya anigoo xun, dabeecad xun oo dagaalamaya, la yaab male. Wuxuu arkaya anigoo wanaagsan oo farxaana oo kaftamaya. Mid wuxuu arkaya anigoo deeqsiya oo boqol sooraya oo la yaabo. Mid wuxuu arkaya anoo bakhayl gacantii go'daya oo isaga oo maanta dhan shaxaaday la hadli waayo. Mid wuxuu arkayaa anigoo oo gabyaayo oo dhaqanka aada u aqaan. Mid wuxuu arkaya anigoo reer magaalo jaanjaana. Dee maxaa?
Bini aadamkaa isku jiraa.
Halkaa doonta.
Waa gartay. Su-aasha ugu dambe oon rabno ku weydiiyo, hiwaayadaada iga warran. Ma gabayaad jeceshahay? Ma heesahaad dhegaysataa? Kubadda ma daawataa? Wax hobby ah, hobby adi aad jeceshahay ood ku mashquusho ma jirtaa?
Hobbiga horta daad ula socdaa.
Hagaag.
Inaga Soomaali ahaan hobbiga iyo maynaan kala qoran waxaa loo jiray da' waliba waxay leedahay waayaheed.
Haye.
Markuu ninku yar yahay hobbigiisu waa hadda adduunka oo dhan, Soomaaliya meel kastuu joogo, hadduu Soomaaliya soo qaado, hobbi buu leeyahay oo dee energy u haya oo waxbuu jecel yahay oo nolosha dhan baa ka horeysa oo gudaalaya. Markuu meel dhexa joogo, garmadoobaha joogo, wuxuu taagay waqtigii uu talada joogay. Markaa wuxuu bilaabaya mushkiladaha halisaa kusoo dhacay. Marka taana wuxuu rafarayaa mashkiladii. Markaa garmadooba yahay ninkii ma bisla oo kan kale murmayaan buu jiirayaan oo wuxuu doonayaa in tiisa la qaato. Markaad cishowdo, waqtiga aad marka dee aad waayo badan u arko, wuxuu noqonayaa nin wax kasta oo yimaada ka fiirsanaya oo qabow oo xataa.
Hadda adi da'deed ku jirto, marka dhinaceed ku jirto?
Adaa qiyaasaya.
Haye, hobbigaan u imaano, maxaa jeceshahay?
Waan ku soo wadaa.
Haye.
Markuu daa gaaro ninku ciroolo noqda, ciroolo noqdana, wuxuu jecel yahay in markaa wax uun wanaagsan ka fakaro. Marka anigu waxaan joogaa da'dii ducada.
Hobbigaagu waa duco.
Imika waan soo dhamaystay kubad.
Heese ma dhegeysatid?
Heese jacayl.
Gabayo.
Kuwa gabaya reeraha laisu tiriyo, la isku fadaxdayo, nin lala murmo, tayada inay meel marto oo markaa waxay sugayay waan soo dhamaystay. Imika waxaan waqti horyaala Ilaahay laga yaabo war aakhira naga dambaysa, adeer ka daa, adeer isu geynaa iyo anigoo dee baqanayo oo ila aakhiro.
Maasha Allah.
Da'dii dambaan joogay, raggayga aakhiro batee, xaggii ha aakhirana dee Ilaahow cadaabta nagama gelin.
Qur-aan akhriska say isku tihiin?
Qur-aanka waa ku wanaagsan.
Maasha Allah.
Culimada reer qulqul baa wax bartay, maan ahayn qoladii rimaa ku baratay.
Maasha Allah.
Jaamac ay baray.
Jaamac culimadii hore.
Looxa. Qoladii looxa mara jirtay Tawaada.
Maasha Allah. Maasha Allah. Loox baad ku baratay iyo dugsi qur-aankii?
Tawaad ha.
Madrase iyo qoladan dambe.
Mar dambe.
Maalin.
Madrasa iyo baraaca goor dambe ahayd. Marka hore qoladii looxa ma.
Madaxweyne, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Allah ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Aad baa umadsanta sidii corona isu salaamayna.
Sam salam.
Ha.
Waxa waaye deetan.